Oo wasaaraddan qabta, waxaan aaminsanahay inaysan sharaf gaar ah aysan ahayn ee ay tahay mas'uuliyad weyn oo waqti adag ku soo aaday, oo waqtiga iyo mas'uuliyadda ama waajibaadka dalka u yaallana waajibaadku badan yahay. Waqtigaas adag waxaan rajaynayaa inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihian ka soo shaqeeyey, kelimadda "we" ayaan adeegsadaa. Annaga weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna, waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo. 18 sano, sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad mooddaa inaan dunidu nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahad celinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan adag ee naloo igmaday, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaha. Iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiisuu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, iyadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hannaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay iidankiis, ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa anigu markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jira dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay iidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habeyna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo.
aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae. Markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca